Wuxuu dhahay, "Aabo, geerida ma celin karo, laakiin orda Axmed iigu tag." Xataa xaraargiisa inaa jooga aabahay wuu diiday. Orod beri social worker la balansan tahay, wiilkaaga in care loo wareejiyo. Aabihiisoo ifka nool wuu iga diiday, because marka qofka babyga dhalo, cunuga autistic ma ahayn, waxaan waaba jinni marka dambe, because ilmihii fifiyoobayaaba intay usoo ordaanay dhahayaan, "Hooyaday maha, waa cirfiid igu soo carara." Isaga xaguu jooga? Waxaas markaan gurigay ka bixinayo, dhakhtarka la geynayo, wuxuu i dhahaa, "Hooyo, hooyo, aawo qur-aankaagii? Hooyo, barabaraana soo weerartay. Hooyo, barabarada gob," oo i dhaha. Markaasaan mooday inuu waala yahay. "Hooyo, iga fariisaan," dhaha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkii wax geystay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aa la sixirba, nabigaa ka liitaa. Ma Ilaahay addoon xumo waxaan ahay, Ilaahay dooraninba. Marka insha Allah khayr khayr baan Ilaahay ka rajaynaya. Meeshaan maanta aan taaganahayne, asaga iyo waxa ay soo istaajisay walaashiis, walaalihiis hortooday ka helayaan, laakiin kelmad beenana kuma daraayo biidni Illaahi karim. Asagana markaad la hadlaysid, waxaa marka hore kow ku dhaarisaa, annaga kutub jaamacay gelisaa. Marka caruurtayda aan ku daba xiray, gabadheeda weyn waa u abuse jiray. Weligiin dadow, waxaa iga maqashaan, haddaa nin kala tagtaan, hadduu ilmihiina idin yiraahdo aabbahay saanu idin dhahaya, aamina. Ma aaminsaneen. Maxaa dhihi jira? "Hooyo, caaswaarda ilmaha ii keenin, hooyanaa kusoo koriy, laakiin waa aabbaha, iskala hadal." Markaasay tiraa, "Hooyo, balaayada kuwa dambaysa waa arki doontaa, ba'a iyo hooga kuwa dambeeya, hooy, waa arki doontaa. Hooyo, haddaa i diiday, korkaa i huro, dhagaha i huro. Haa hooyo, dhagaha i huro, lama hadli kara aabaha," ay dhihi jirta. Markaasaan dhihi jiray now. Haddana aniga igu badashay, ma arki karto. Heer booliska ay ku tiri, "Waan qalaya booliska xataa haayo." Markaasaa leedhahay, "Wax ma ka qabanaa?" Mayaan dhahay. Waxaa idinka aaminsanaynaa ku jiro ilmahayga waa jeclahay, ii daayo. Oo hadday ku qashan ima qalaysaan dhahay, iska daayo insha Allah. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Ninkii wax suubiyow yaa adduunyada haddaada helin, aakhira helay biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim. Waa sidaan aaminsanahay, daacaddaa la socoto, dulmiga wuu haraa biidni Illaahi kariim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aabbahay wuxuu yidhi, "Waa kuu duceynaya, xataa dhimashadeeda ha ka warhayn, or iska bax, wiilkaaga aad social worker maalintaas la
Adig xaafid qur'aanta soo ma?
Yaa.
Xaafid qur'aanaad tahay.
Xaafid qur-aankii maxaa laigu bedelay? Musqusha xataa irida musqusha marka.
Waa ku weydiiyey, xaafid qur'aanka soo ma?
Waxaan bartaba waxaan ku bedeshtaba ay tiri oo yiri, laa xawla walaa quwata illaa billaahi, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa ilaah. Adduunka naguma fidnaya annaga ti islaama. Ilmahayga iyo waxaa lagu fidneeyey wixii iga dhalay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Iyo xaasidiin soo raacay magaalada Birmingham. Xataa masaajidada waxaa la dhihi jiray, Ma ku arki karno, qur-aankaagaana dhibaayay, hanagu soo gelin meeshaan." Roorgay ka dhici jireen. Marka laa xawla walaa quwata illaa billah waa arrinkayga. Wax kale aniga amaanta dhahay male. Laa xawla walaa
Hadda qur'aanka ma ilowdi ma soo xafisanta?
Maya, waa xafidsanaha, laakiin sidaa raba ma suubiyo. Berigoo dhan oo yiri iyo telefoon baas iyo hebele iyo weligay ma suubinin. Waxaa aaminsanahay falyaqul kheyr. Markuu soo guursanayo shaydaankan, waxaan aaminsanahay falyaqul kheyr oo yasmud bareeda waa la yiqiin wadaadadooda derbiga iigu dheganaa. Haddana waxaan ahay falyaqul kasiir kalaam. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa ii baneeyay inaan daldalmo berigoo dhan? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu shaydaan ha naga soo adeejin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markaad la hadlaysina ninkaas waa inuu kitaab gacmaha geliya, ana waa gelinayaa. Ninkii ilmihiisii, wiilkaygii on diyaaradda waxaan ka kari waayey wiilkayga yarka ah. Holna layga qabsaday. Holan waa aragta dadka dheeli kuma dhaafto. Waxaa la iga geeyey meelaha ilmaha lagu baaro, because cunugayga sarijarkiisa daarta waa kuu soo tuuray. Ma u malaynaysid qof autiste ah waxbaa kasi ah. Laakiin marka waxay dhaheen, "Cunugi ma baari karnaa inaa abused in kale?" Baaraa sheegaysiina meesha hartan kurida kinderbescherming ma taqaanido? Kinderbescherming ma xereysteen 6 bilood. Horta kaamay ku baaraayeen, kaamki waa garan waayeen, because guriga iigu imaan jireen. Marka dambe go'aan waxay ku gaareen, waxay dhaheen, "Amba labada gabdhood dhiib, amba wiilka dhiib, midna ma dhiibayaa." Eri inta mas-uul Ilaah iga saare naa. Waxay dhaheen, "Haddaa sheekadaas keentid yah oo amarkeena diidid."
Laakiin hadda Ani hadda waa i qastay.
Daas waa kuu diidaya oon ku dhahayo programka meel iga dhig, hal program aan kugu imaado, xagga iga dhig kuwaan naxaan dhan.
Okay.
Haye bes, insha Allah. Calaa ayi xaal, waxaan rabaa ninkaa markaa ii wiceysa inuu ii dhaartaan rabaa inuusan
Magaciis?
Aan ku wacay.
Waxaa la dhahaa Cali Cabdiqaadir Maxamed. Laba kiis iyo
Qabiilkiisa uu yahay?
Qabiilkiisa waxa waaye Majeerteen waaye.
Xaguu joogaa hadda?
Wuxuu joogaa marba gobol oo u guuraa saa istooridiisa loo fahmin. Wuxuu joogaa hadda oo u guura ugu dambeystii Texas.
Maraykanka?
Haa, laakiin cawada hadduu inta iga maqla haddoo rab waa guuraa.
Maxaa u dhashay?
Saddex caruur oo iga saqiirtay iyo saddex caruur oo nool, lix.
Maxaa uga baahanta asaga?
Asagana hadda waxaan uga baahanahay, kow, markuu maxkamadaada ii wiciyso inuu ii dhaarto, inuusan nala dabaynin, inuusan ani ilmahaygana dhibin, inuusan idhihin intuu isoo wacay markuu ilmihii gacanta ku hubsaday. Ilaa anaa 24 hour dhihi jira, "Aabihiin la hadle, la hadle aabihiin maanta." Day idhahan osh aan dhihi jira. Naayaahoo yiri, isdiyaariyoo yiri, ilmahaagana jaa already booskaan lahaa waa ka gaaray, maxaa kuwa haroo yiri, adiga keer amba maanakobiya amba jeel, saddexdaas usoo diyaar garow. Saddexdii hadduu isaga suubin waayana, wuxuu isku dayay gabadhiisa inay suubiso. Warqadda xataa booliska gooni waa kuu soo waca, social worka fiiri. Gurigeen waxaa la ii baar sida naag darooga gada camal. Saddexdaas inaa ii dhaari sidaan rabaa. Labo, dahabkeygii dahabaan usoo wacay, 200 garaam meelahaas oo iska ah, laakiin waxaan u dhaartaan rabaa, moogtahay, 150 garaam oo dahabaan ka rabaa oo iga qaatay, igama xadin. Wuxuu yidhi, "Walaalay, lacagaa laigu leeyahay, waxaan u baahanahay inaan ku deen baxo degdeg, emergency, haddii kale oo lii xiraa." Qaadaan dhahay, meel lagu shubo bangiyaa taala, moogtahay, bangiga kusoo shubaan dhahay. Bangiga markaa kusoo shubtid hadhow bixi, dahabkayga ii soo celi. Muu suubinine, sida asaga maa kusoo dhididay he, sida aheeda usoo taana taaneeye ya yaa u baneeyey. Waxaa la dhahaa anaa ku siinaayo wixii alla waxay ahaataba intay ahayd waan u jeedaa, waan garanayaa, ilaa haddana wuu isiinoyaa. Siin iska daayay, saa u dhiman lahay oo heart attack ugu dhiman lahay raadinaya. Nin aan hadda ninkan madaxiisa hataa ku kala tagnay, because 24 hour gurigaygu dhex taagan yahay. Waxaa leedahay ninkan guriga ijaarka asma geesa igala bixiyo, haddii kale albaabkan ka degaa. Adaa ii fududaayre, bax, cunugan ilmo xanuunsan oo dhalay. Haye, yaa dulmiga suubi? Guri ijaar uu naga bixin jiray ninka Sumaya aabaheed.
Diyaaradda Texas joogta hadda xagee dhegeysa? Birmingham nagu celisay. Ninkaasoo Texas Maraykanka kaa aaday ma jarteen?
Haye.
Maxaa haddana guriga keen haddana?
24 hour qadka ku jira, ilmihiisaa jooga dee, ilmihaygaan la hadlaa lagu leeyahay. Ani ma umaleeya dee, asaga dulinimo u socdaa, laakiin ani isma dhehayn. Gabadhan aabeed xataa wuu ii sheegay, markaasaan dhahay ilaahay ka haa.
Okay, su'aalo ku Dad badan waxaa ku tiri waa lay sexray. Maxaa ku fahamtay in lagu sexray?
Ya.
Dad badan waxaa ku tiri waa lay sexray, waa lay sexray, sexr sexr waayo waa. Maxaa ku fahamtay in lagu sexray?
Ha, waxaan ku dhahay aniga diintaan garanaa, Daahiro. Haddaan diinta ka saynina waxaan ahaa lahaaba sida caruurteeda kabaha u qaateen, ma aragtay, ee albaabada diris kusoo garaacayeen aan u garaaci lahaa. Laakiin waxaan ku fakaday diinta, alxamdulilah calaa tatimati nimcati timaam. Ummad muslimayna diinta barta, diinta waa hubkaaga. Markii god lagu geliyey iyada unbaa kaa soo bixin karta, cid kale kaama soo bixin karto. Ma fahmaysaa?
Maxaa ku tiri? Maxaa ka sheegtay in lagu sexray?
Waxaan ku iri calaamadihiisaan ku dhahay, because qofka waxaa ahaa aniga 24 hour bib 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 bib. Maraan aan iskoolka ilmo u wado, maraan shaqo aadaayo, maraan aan xataa dadka arooska aroos aroos aad aadamayaan, magaalada waa laga yaqaan Birmingham. Maraan masaajidka aadaayo, salaada jimcada sida nimanka camal aan inta weys qaataa aadi jira. Gabadha deriska inta albaabka soo garaacda dhihi jirta, "Walaalay, waxa ka dirnay waa nile amaa u duraadinaysaa masaajidka?" Marka qofka bini'aadanka wuu iska saayaa. Waxaana ku kasay ilmahaygii anigio awal ma aaminsanin, wallaahi ma aaminsanin, laakiin markay ilmahaygii jaamacaddii saas lugta ugu dhamay qalinjibinayaan, big ba albaabka ta istaagaan dhahayaan, "Gurigeena ma geli karnaa ee gabadhna hooyadan ha laga qaato." Waa hadalku asagii yiri Mambaasow nooga keena calal. Maalintaasaa gurigeena nooga dambeysay xataa mid midkaan fiiriyo gabadheeda weyn ilaa haddaa gurigeena irdiisa. Hadda gabadhan dowladda inay waalantahay u maleeya, ma waalna, because aniga waxay la rabaa ku guddoomeen ilmahayga. Isbitaalkay ugu timi, waa isoo wacda, "Hooy, jidka ma iisoo istaagay?" Kulaha, "Gurigaaga ma imaan kari." Maxaa dhacaan ere? Kulaha, "Gurigaaga ma soo geli kari." Qur-aanaan ku saaraha ere, kaal iimo. Xataa Cabdiqani nin wadaad la dhahaa u geey, weydii dahabkayga sidaa intuu u gaday. Gabar Aamino la dhaho magaalada ila degan weydii, gurigay soo gasho way aragtay. Hooyaday ma aha, derbiyaday garaacay, hooyaday ma aha. Markaas awoogayaan umul anoo ahaa la iigu bilaabanay sheekadan. Saasna waxaa la rabay inaan biib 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 dhaho, laakiin ma dhahaayo, alxamdulilah. Calaamadahan gartay.
Hadda waa curyaantay, soo ma?
Maya, ma curyaamin, neerfaa igu dhacay. Oo haddii aan ma aragtay dadaalo oo 24 hour qur-aankayga akhristo oo juhdi badan galo, Waa fiicnaanaya.
Jilbaha ma Lagaa qabta? Jilbaha ma lagaa qabta?
Jibdhaha xee tahay? Maba dhaqaaqi kariyaan ku dhahay, qur-aanaan ku dhaqaaqahay.
Maya, Marka hore inta waxaan aad kugu jilbaha ma lagaa qabta?
Maxay tahay markaan aan shaaha la igu shuboon soo baxay, waxaan ku fiicnaa isbitaalku, dhakhtar maxaa la dhahaa, booliska notiiska bixiyey, moogtahay. Subaxdii waxaan is dhahay kac, salaad subax u kac. Salaadee? Waaba istaagi waayeyba gam. Markaasaan intaan Ilaahay baryaan dhahay, yaa Rabbi, salaadii subaxaan kuu kici jiray, Rabbi oo ma kici kariyo, i badbaadi Ilaah, wadaan doonkaada ahay. Waa soo istaagay, waa soo tuuq, waa la isoo kiciyey. Anoo dhibsanaya soo tuuqtuuqsaday, aan tuuqtuuqsaday, waa kaadiyey shalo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 l ilaa neerfo la qasbayo, adduun la qasbayo. Xataa TikTok oo yaala alaabtii dowladda ii keentay. Qur-aankaasaan ku fakaday, wax kale kuum been kale kuuma sheegi karaani. Alxamdulilah calaa kulli xaal, laakiin
Laakiin adiga dadka gabdhaha waxaa telefoon ku jira soo maanta hore telefoonka aad ku hadashaa?
Yah.
Dadka telefoonka aad uga hadlata?
Maya, ma ihi. Waxaan dan ahayn kuma hadlo. Waxaan danteeda ahayn hadda adi dan maan kaa soo doontay mase dan la'aan? Waxaan danteeda ahayn kuma raadsado telefoonka.
Inta badan yaa la sheekaysta, yaa la sheekaysta?
Toobiga Gabadhan wuu dheer yahay, kow dheh. Qisooyin badan ay haysaa, dhibaatooyin badan. Marka waa musalsal, maalinba qayb inay ka hadasho waay, iskuma wada furi karto.
Maya, gabadhan Fiiri, gabadhan soosoy ma awoodo in ay hal topic inta ka hadasho bilowdo ay dhamayso, ma awoodo.
May, waa kuu dhammayna, adaa ii bilowda, Daahiro. Itaqilaa.
Maya, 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 fiiri.
Itaqilaa, Daahiro, adaa i tiri dad mataqaanaa, hebelo mataqaanaa, taa daasaa i furfurtay. Ee aniga soosoy xataa waa u sheegay hal topic bes aan u imaanaa, inta kale mar kale aan kugu imaanaya eri. Laakiin ada haddaa i furfurta, dabcan inaan hadlo wixii danteyda ah iyo wixii laigu suubiyey.
Absolutely.
Sababta waxaan publicdan usoo fariistaba wixii danteyda inaan ka hadlo.
Okay, waxyar sug.
Haye.